Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 28-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay shirkii wadatashiga qaran oo ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Cali Guudlaawe oo go'aankiisii hore uu isbedelay iyo ra-iisul wasaare Rooble oo weli ka shaqeynaya nabadda. Waxaan kaloo eegi doonaa ra-iisul wasaare Rooble oo diiday codsi ka yimid madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan shirka magaalada Muqdisho ka furmay. Haddaba codsigaasi muxuu yahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday dhaawacyada weerarkii Wisil, soona saaray baaq degdeg ah. Waxaan kaloo eegi doonaa Galmudug oo ciidamo fara badan u dirta Wisil iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale idiin faahfaahin doonaa. Dibaddana waxaynu eegi doonaa Mareykanka oo weerar ku qaaday kooxo ay taageerto Iiraan. Qodobadan oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogto ina sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah ugu furmay shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo looga hadlayo dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka ee dhacaya sanadkan aynu ku jirno ee 2021. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka qaybgalaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Furitaanka shirkan ayaa dood adag ka taagneyd kadib markii uu qaadacay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaasi oo ugu dambeyn lagu qanciyay inuu shirka ka qayb galo. Waxaana shirka uu ugu qaybgalay aaladda Zoom-ka isagoo ku sugan dalka Turkiga. Arrimaha ugu muhiimsan ee looga hadlayo shirkan ayaa waxaa ka mid ah ka tashiga dib u dhaca ku yimid qodobada qaar heshiiskii horey loogu gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaadayaa waxyaabihii ka hirgalay heshiiskii 27-kii May ee hanaanka doorashooyinka dalka. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana shirka ka socdaa teendhada Afisyooni oo ku dhex taala xarada Xalane oo amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Soomaaliya ayaa weli ku jirto marxalad kala guur ah, waxaana la isku diyaarinayaa doorasho baarlamaan iyo midda madaxweynaha. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa diiday codsi ka yimid madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan shirka magaalada Muqdisho ka furmay. Ilo wareedyo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa janalka xulashada warar ku sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu codsaday inuu ka qayb galo shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u sheegay in maadaama heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya, isla markaana shirka hadda qabsoomaya uu yahay mid farsamo iyo dardargelinta doorashada, uu madaxweynaha daneynayo inuu ka qayb galo si uu ula dardaarmo madaxda maamulada iyo mas'uuliyiinta kale ee ka qaybgalaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale doonayay in niyad wanaag iyo iscafis la sameeyo ka hor doorashada dalka si rajada shacabka sare loogu qaado. Xogtaan helnay ayaa tilmaamaysa in ra-iisul wasaare Rooble uu madaxweynaha u sheegay in ka qaybgalkiisa ay abuuri kartaa xasarad siyaasadeed oo cusub, isla markaana uu dhalan karo khilaaf siyaasadeed oo mar kale saameeya doorashada Soomaaliya. Cadaadis badan kadib, madaxweyne Farmaajo ayaa ku qancay soo jeedintii ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay inuusan ka qaybgeli doonin, balse waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha u ballanqaaday inuu la kulansiin doono maamul goboleedyada dalka oo intooda badan diidan madaxweyne Farmaajo. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maalinkiisii koowaad ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka qayb galaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo ay xusid mudan tahay in hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dalka ka maqan isna uu u qeybgalaya aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ballan qaaday hogaaminta geedi socodka doorasho oo degdeg ah laguna kalsoonaan karo, waxaana soo saaray liiska guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed.
Iyo xalinta khilaafaadka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dhaawacyada weerarkii Wisil, isagoona sidoo kale baaq degdeg ah soo saaray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, kuwaasi oo lagu dabiibayo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta gacanta ku haya dhaawacyada iyo maamulka isbitaalka, isagoona ku bogaadiyey sida ay ula tacaalayaan dhaawacyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, wuxuuna xusay inay lagama maarmaan tahay in laga ciribtiro Soomaaliya argagixisada maalin kasta alleynayso ummadeena. Waxaan shacabka, mas'uuliyiinta heer gobol iyo federaalba ugu baaqayaa in loo midoobo ciribtirka argagixisada. Lama aqbali karo in cadowgu laaya shacabkeena, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weerarkii Wisil, isagoona dhaawacyada ku jira Digfeer u rajeeyay soo kabasho dhaqso ah. Eebbaha u naxariisto muwaadiniintii ku geeriyooday weerarkii Wisil, bogsasho degdeg ahna Allaha siiyo dhaawacyada, ayuu yidhi. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa ciidamo fara badan u diray Wisil. Warar laga helayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo deegaanka Wisil oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada huwanta iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weeraray halkaas. Dadka deegaanka ayaa weli cabsi ka muujinaya in mar kale dagaal uu ka dhaco halkaas, maadaama ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda. Galmudug ayaa sidoo kale ciidamo dheeraad ah u dirtay Wisil si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxay kasoo dhaqaaqeen magaalooyinka Dhuusamareeb, Hobyo iyo Gaalkacyo, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Wasaaradda ayaa shaacisay in ciidamadaasi loogu talagalay inay ka hortagaan dagaalka Al-Shabaab ka wado koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dowladda Galmudug ay u dirtay gurmad ciidamo fara badan oo laga soo kala diray magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Hobyo iyo deegaano kale oo gaaray nawaaxiga Wisil, kuwaasoo diyaar u ah in argagixisada darsi lama ilaawaana u dhigaan maalmaha soo socda, ayaa lagu yidhi. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa tacsi loogu diray ehelada dadkii ku dhintay dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay deegaanka Wisil ee gobolkaasi. Dowladda Galmudug waxay tacsi u diraysaa ehelada shuhadadii ku shahiiday weerarkii argagixisada ee Wisil ee isugu jiray ciidamo iyo shacab, iyadoo aan u rajeynayno dhaawacyada caafimaad degdeg ah, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayay gobolada Galgaduud iyo Mudug oo weli ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa weerar ku qaaday kooxo ay taageerto Iiraan. Duqeymo Mareykanka ay fuliyeen oo ka dhan ah maleeshiya ay Iiraan taageerto oo ku sugan xuduudda Iiraan iyo Siiriya ayaa lagu dilay ugu yaraan toddoba dagaalyahan saacadihii hore ee Isniinta maanta. Weerarkan ayaa dhaliyay baaqyo degdeg ah oo ku saabsan in laga aarguto, wuxuuna sare u qaaday cabsida laga qabo inay kasii darto xiisadda Washington iyo Tehraan. Duqeyntan oo ah tii labaad ee nooceeda ah ee lala beegsado bartilmaameedyo ay taageerto Iiraan tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, ayaa Pentagon-ka waxa uu ku qeexay aargudasho, waxayna ku soo aaday iyada oo la isku dayayo in dib loo soo nooleeyo heshiiska barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga Mareykanka John Kirby ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in saddex xarun oo militari oo ay adeegsato maleeshiya ay Iiraan taageerto la garaacay, laba ku yaala Syria iyo mid Ciraaq ah. Kirby ayaa sheegay in bartilmaameedyada ay adeegsadaan maleeshiya ay Iiraan taageerto oo ku lug leh weeraro loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drone, oo ka dhan ah shaqaalaha iyo xarumaha Mareykanka ee Ciraaq. Khatiib Xisbullah iyo Sayid al-Shuhada oo ah laba koox oo hubeysan oo Ciraaqi ah isla markaana xiriir dhow la leh Tehraan ayaa ka mid ah maleeshiyooyin dhowr ah oo Iiraan ay taageerto oo xarumahan adeegsada, sida uu sheegay Kirby.
Danaha Mareykanka ee Ciraaq, halkaasi oo ay ku sugan yihiin 2500 oo askar Mareykan ah, ayaa waxaa sanadkan lala beegsaday 400 oo weerar oo isugu jira kuwa loo adeegsaday daroon iyo gantaalo toos ah. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan caalamka iyo Soomaaliya ee aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon iyo daawashadiina wacan, waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Nabadgelyo.